Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: waa kuma beesha la siinaya madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka SSC, awood qeybsiga cusub iyo sidoo kale dooda adag ee weli ka socota shirka magaalada Laascaanood ayaan idiin haynaa. Shabaabkii saadka iyo sidoo kale sahaydu ka go-day oo markaan helay qorshe cusub iyagoo inay ku badbaadayaan iyagoo ka gudbaya xuduudaha Itoobiya iyo Kenya. Waxaa markaan bilowday baaris gaar oo lagu sameynayo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuna aadan in musuq maasuq ballaaran ay sameysay. Khatar ma wajahayaan saldhigyada reer galbeedka ee ku yaala magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya kadib hanjabaada degdega ee xukuumadda Iiraan? Inta daawatan oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhowo wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka. Oo ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, garaadada ku shiirsan magaalada Laascaanood ayaa waxa ay wadaan sidii ay u heli lahaayeen una sameyn lahaayeen awood qeybsi rasmi ah, islamarkaana lagu qeybsado awoodda maamul goboleedka cusub ee SSC, kaasoo ay doonayaan inay dhowaan tigidada u taagaan islamarkaana ay ka hirgeliyaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa soo ifbaxaya loolan adag oo ku aadan cidda helaysa madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in beesha uu kasoo jeedo Garaad Jaamac ay soo jeediyeen inay helaan madaxweynaha, halka sidoo kale ay iyaguna madaxweynaha soo jeediyeen in ay helaan beesha Warsangeli. Sidoo kalena waxaa iyaguna soo fadhiistay safka hore madaxweyne ku-xigeenka doonaya beesha Fiqishini. Si walbaba ha haatee, odayaasha dhaqanka ayaa la xaqiijiyey inay ku heshiiyeen in la qaado tillaabooyin kale oo ka duwan taas. Madaxweynaha SSC waxaa helaya beesha Dhulbahante, sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka waxa uu ka imaanaya beelaha kale oo Fiqishini uu hogaaminayo. Sidoo kalena guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ka imaanaya beesha Warsangeli, sida warkan lagu xaqiijiyey. Arrintaas oo ah midda ay maalmihii lasoo dhaaftay ay socdeen dadaaladeeda iyo sidii looga miro dhalin lahaa, ayay odayaasha dhaqanku muujiyeen inay gaareen guushii ugu horreysay, islamarkaana ku aadan inba laga doodo habka maamulka awoodiisa loo qeybsanayo, tirada xildhibaanada uu yeelanayo iyo sidoo kale qaabka guud, iyadoo weliba dastuurkii iyo dhammaystirkiisana goor hore ay bilowdeen. Odayaasha dhaqanka ayaa dhinaca kale waxay wadaan dadaalo kale oo ay ku taageerayaan in dadka deegaanku ay xoojiyaan awoodooda ciidan iyo sidoo kale mideeda bulsho iyo isku duubnida guud, iyagoo weliba hoosta ka xariiqay in ay ugu dambeyntii ka go-ayaan guud ahaan beelaha dega Somaliland, islamarkaana ay noqon doonaan mid ka mid a dadka ama beelaha la deriska Somaliland ee aynan haba yaraatee maamul iyo sidoo kale waxqaybsi ka dhexaynin. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay ku howlan yihiin dhammaystirka maamulkani, sida ay noo xaqiijiyeen xubno kala duwan, waxaana magaalada Laascaanood gaaraya siyaasiyiin doonaya inay ka qayb galaan suurtagalnimada in la qabto doorasho hordhaca, iyadoo weliba wararka qaarkood ay tilmaamayaan in garaadka markaan hogaaminayo shirka ay suurtagal tahay in si ku meel gaara loogu magacaabo looguna doorto hogaamiyaha gobolada SSC. Inta laga helayo maamul goboleed dhammaystiran, waxauu noqonaya hogaamiyaha guud ee gobolada SSC, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah odayaasha iyo isgaraadada ku shirsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasoo sheegay in la gaaray guul taariikhiya, islamarkaana dadku ay hanan doonaan dowlad goboleedkooda iyo sidoo kale nabadgelyadooda iyo maamulkooda, iyagoo sidoo kale sheegay in maalmaha soo aadan shirku uu soo gabangaboobayo soona bandhigayo jaantuska awood qaybsi iyo maamul dhisid ee gobolada SSC ee xilligan dadaalka ballaaran ugu jira sidii ay maamul u heli lahaayeen. Magaalada waxaa dul fadhiya ciidamo iskugu jira militari iyo booliis, islamarkaana ka kala socdo Somaliland fadhiyadeeda ciidan ee ku yaala gobolkase. Waxay ciidankan u muuqdaan in lagu wargeliyey in ay gacanta ku dhigaan magaalada haddii la dareemo dhaqdhaqaaqyo kasoo horjeeda Somaliland ama dadku ay isku dayaan mar kale ay dibadda ula soo baxaan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taas ayaana keentay in markan ay cirka isku sii shareeraan dadaalada ay sameynayaan labada dhinac. Shabaabkii saadka iyo sahaydu ka go'day waxa uu helay markan fursado kale uu ku badbaadin karo noloshiisa, sida ay xaqiijinayaan ila sirdoon. Waxaa gabaabis noqday gaas, waxaa gabaabis noqday rasaasta, saadka iyo sidoo kale guud ahaan dhaqaalaha, waxaana la xaqiijiyay in qaar badan oo kamida jabhadaha in loo diray dalka Itoobiya iyo sidoo kale wadanka Kenya oo ay ka golayaan aaga gobolka Waqooyi Bari, islamarkaana raacayaan dunyo iyo qaabab kale.
Taas ayaana keentay in qaar badan oo kamida dagaalyahaniinta shisheeye ay u ruqaansadaan meelo ka baxsan Soomaaliya, gaar ahaan wadamada qaarkood ay kasoo kala jeedaan. Sirdoonka Kenya ayaa sheegay inay la socdaan qaar badan oo kamid a ajaaniibta ka dagaalamaya Soomaaliya, kuwaasoo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalalka dariska laha wadanka Tanzania, Ruwanda iyo meelo kale, islamarkaana qorshaystay inay ka dagaalamaan Soomaaliya oo ay dhiig ku daadiyaan gudaha wadanka Soomaaliya. Waxay sheegtay dowladdu in tillaabo adag laga qaadayo cid walbo ah ajanib ama shisheeye doonaya in uu dhibaateeyo dadka Soomaaliyeed, balse lasoo dhoweynayo kuwa Soomaalida ah ee ku dhex milmay guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada dagaal iyo sidoo kale jahwareerka cusub ee kooxaha hubeysan ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Guddiyo kala duwan ayaa baaris ku sameynaya suurtagalnimada in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku takrifushay dhaqaalaha, islamarkaana ay lunsatay hanti iyo malaayiin dollar. Waxaa jira xog ay heleen xildhibaanada golayaasha kala duwan ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana muujinaysa in musuq uu maray heerkii ugu dambeeyey, iyadoo taasi ay sababtay in guddiyada qaarkood ay baaris ku sameeyaan golayaasha, waa golaha xukuumadda, gaar ahaan wasiirada oo mid mid loo wareysanayo. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Bene Bene, oo ay aada iskugu dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si gaara su-aalo loo weydiiyey, waxaana lasoo weydiiyey islamarkaana la hordhigay su-aalo la xiriira inuu ka jawaabo maalgashiga shisheeye ee dalka lagu sameynayo, qaabka loo maalgashanayo iyo sidoo kale suurtagalnimada faa-iidada ugu jirta Soomaaliya. Taas ayaana ah ka mid ah arrimaha u maareyn waayey islamarkaana uu jahayn waayey, sida ay sheegeen wasiirkan oo doonaya inuu ka meermeero su-aalaha qaarkood. Xubnuhu waxay xaqiijiyeen inay dareensan yihiin in qaar badan oo kamida golaha wasiirada iyo sidoo kale xukuumaduba ay musuq maasuq ku sameeyeen hantida loo idmaday, waxayna sheegeen in Soomaaliya ay mar walba kaalinta hore kaga jirto musuq maasuqa iyo boobka hantida iyo tuugnimada, taasoo keenaysa in lala xisaabtamo xukuumadda. Xildhibaanadani kuma koobnaanayaan wasiirka, waxay u yeeri doonaan wasiiro badan oo ka tirsan xukuumadda. Waxay sidoo kale qaadayaan tillaabooyin ay ra-iisul wasaaraha doonayaan inay golaha ka hor keenaan, ayagoo weliba laga yaabo in ay codka kalsoonida ah markaasi ay dalbadaan in loo qaado. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa ayaa ku adkeysanaya inaynan jirin wax musuq maasuq iyo sidoo kale wax isdabamarsiina oo dhacay inta xilka ay hayeen, waxayna sheegeen in dhaqaalaha la lunsaday uu yahay mid horey u dhumay islamarkaana meesha ka baxay ka hor inta aynan talada dalka la wareegan. Iyadoo weliba taasi ay jirtana, waxaa cadaadis weyn la kulmaya ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale kooxdiisa siyaasadeed. Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa waxa ay sameyneysaa hanjabaadii ugu ballaarnayd islamarkaana ku aadan inay bartilmaameysanayso Israel iyo reer galbeedka. Waxaa hanjabaadani ay si soo tareysaa xilli adag, islamarkaana Soomaaliya ay ku sugan yihiin saraakiil iskugu jira kuwo rayida iyo sidoo kale kuwo militari oo ka kala socda dalalka reer galbeedka. Saraakiisha sirdoonka ee aagga Badda Cas iyo sidoo kale xeebaha Badweynta Hindiya ee aagga Soomaaliya, gaar ahaan Geeska Afrika, ayaa waxay la kulmayaan bartilmaameedyo toosa islamarkaana kaga imanaya diyaaradaha droniska Iiraan, kuwaasoo ay suurtagal tahay inay kasoo gudbaan xadka dhinaca badda ee ay wadaagaan Yeman iyo Soomaaliya. Waxaana cabsi weyn wajahaya markaani saraakiisha reer galbeedka ee ku sugan meelo kala duwan oo ka tirsan dalka, gaar ahaan kuwa Mareykanka oo ka cabsi qaba in argoosi looga dhigo weeraradii kala dambeeyey ee laga fuliyey gudaha wadanka Iiraan, islamarkaana ay ka dambeysay xukuumadda Tel Aviv oo bartilmaameysatay dad Iiraaniyiin iyo sidoo kale xarumo warshado ay ka mid yihiin. Taas ayaana keentay cabsida weyn ee markan ay dareemayaan, iyadoo weliba la aaminsan yahay inay jiraan saan ay sameynayaan saraakiil ka tirsan Iiraan, kuwaasoo suurtagal ay tahay inay qaadaan tillaabooyin nabadgelyada caasimadda iyo guud ahaan wadanka ka hor imaaneysa. Dowladda Iiraan ayaa waxay haysataa quwadda dhinaca horumarsan ee gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha ah, waxaana la aaminsan yahay inay bartilmaameysan karto saldhigyo ku yaala Soomaaliya iyo guud ahaan dunida meelo kala duwan oo ka tirsan, sababo la xiriira horumarinta lagu sameeyey gantaalada ridada dheer ee dalkaasi. Dhinaca kalese, waxaa si weyn looga cabsi qabaa in diyaaradaha daroniska loo adeegsado bartilmaameed lagu sameeyo meelaha lagu tuumeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha kale ee dalalka reer galbeedka ee ku sugan Muqdisho.
Dowladda Iiraan ayaa waxaa hore ay ugu eedeysnayd in ay Soomaaliya usoo daabusho hub iyo saanad ciidan oo fara badan oo ay ku taageerto kooxaha hubeysan ee xagjiriinta argagixisada loo aqoonsan yahay, kuwaasoo ay si gaara u taageerto, islamarkaana hubka iyo saanada ciidanba ay ka taageerto. Waxaa la aaminsan yahay in ay doonyo kusoo geliso hubkaasi iyadoo lasoo marsiiyo badda Cas ilaa laga soo gaaro badweynta Hindiya ee aagga xeebaha Puntland. Gudahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub tahana, follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, muuqaalkan sii faafi. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Nabad.